Wasiiru dowlaha iyo wafdigiisa inta ay joogeen magaalada Toronto waxa ay kulamo gaargaara la yeesheen qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, sida culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha iyo madaxda ururada bulshada. Ugu horeyna waxa ay si wada jira uga tacsiyadeeyeen qaraxii ka dhacay Hotel Central ee ku yaala magaalada Muqdisho oo maalinnimadii Jimcaha oo bisha Februari ku beegneed 20-keeda sanadkan 2014, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaartay dad mas-uuliyiin iyo rayid isugu jira oo aan waxba galabsan. Intaasi kadib ayaa kulan aad u ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha gobolada Puntland Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan ayaa ka dhacay Hotel Holiday Inn ee magaalada Toronto. Kulankani oo ay si weyn uga soo qayb galeen tiro aad u badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dadkii soo qabanqaabiya xafladdan lagu maamuusayo laguna soo dhoweynayo wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha gobollada, mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddan waa ummad hala, marka Allihii untay inay caabudo, taasaa salaxeeda adduunyo iyo teeda aakhiraba ay ku jiraan. Marka ummaddu hadday isu timaado waa wax fiican mar walba in la isxasuusiyo, maaragtay dadkana fadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin ayuu Ilaahay yiri subxaana wa tacaala.
Wasiirka oo aanu jecelnahay inuu si fiican caawa warbixin dalka nooga siiyo, gaar ahaan Puntland. Waxaan jecelnahay inuu aada ugu dhiirigeliyo dadka sidii loo noqon lahaa oo waddankii wax loo tari lahaa. Sacaadatu wasiir, dadka ku har fadhiya waa dad mudan inaad warbixin dhaba siisid, waa dad waxgarada, aqoon-yahano leh, kaalin walba oo dalka ah qayb ka qaadan kara.
Xaflad soo dhaweyna oo loogu talagalay wasiiru dowlaha Puntland waa kuma? Waa Bashiir Xaaji Cabdiraxmaan Gurxan oon leenahay soo dhowow. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadkii caawa u soo jiiray, ayadoo caawa waxaa la yidhaahdo afkan qalaad lagu yidhaahdo mother nature ba caawa dhacay, waa baraf. Marka barafkaas yacni inta timid way ku mahadsan yihiin. Annagu markaanu fanaaniinta nahay, wasiirka waxaan u sheegay, wasiirow soo dhaweynaya, dacwaa iskula jira meesha, marka ilaa dowladdii baad ka socotaa. Bashiir soo dhawoowo, wasiir soo dhawoowo, halyeygii Puntlandow, hormuudkii dadkeennow, hanadkaan jecleynow, hambalyee salaan annagoon u kala harin iyo hawraarsan nagaho.
Horta number one waxaan rabaa inaan dhaho madaxweyne Cabdiweli inaan uga mahadceliyo garashada uu gartay in beeshaasi ay degaankaas ay degto, ayna ku leedahay xaq inay wasiir ka noqoto. Mid kala hartay oo aan rabnaa inaan ka codsanaynaa inuu baarlamaankiina wixii aan ku lahayn sheer in la soo dedejiyo.
Ugu dambeynna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha gobolada Puntland mudane Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan oo si guud uga waramay xaaladda gobolada Puntland iyo sida goor walba aysan uga maarmin dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Puntland qaybta kaga aadan dalkooda haddii ay noqoto maalgashi.
Waan ogahay qabow iyo baraf baa jira. Waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Puntlandiba, dhowaan Puntland Diaspora Investment Forum 3 bilood gudahood in Puntland lagu qaban doono. Dad badan oo North America jooga oo kala duwan baan network ku xirnay oo hawshaa ka shaqaynaya. Waanu ognahay haddii aanu balaankii iyo qorshihii si caqligala aanu u dabakno oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo diasporaha xoolaha ay dibadda ku leeyihiin haddii ay shirkaa ka soo qayb galaan, Waxaan hubaa waddankan waa dihin yahay. Waxaa weeye sectorka kalluumaysiga keliya haddii caqli iyo xeel iyo investment la iskugu geeyo, Puntland iska dayay, Soomaaliya oo dhan buu dabooli karaa.
Muxuudiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Toronto, Canada.